Magacaygu waa Maxamed. Waan ku faraxsanahay maanta in aan nii soo jeediyo presentation ama aan ku qoranahay mid ka mid ah raali noqda. Aniga hadalka iyo soo jeedinta ma ahan mid aan isku fiicannahay.
Waxba sidaas ha dhihin, waa kuu jeedaa dhidid fara badan ayaa kaa imaaday. Oo waxaa tahay qof geesi ah, dadka ayaa soo hor istaagtay, balse waxa keliya ee kaa dhiman waxaa waaye xirfad yar ee loo yaqaano presentation skill. Xirfadda soo jeedinta ayaa halkan ku baran doonaa, waxaana ka qayb geli doontaa koorskeena soo aadan oo dhici doono maalinka Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha Agost 2022. Insha Allah maalinkaas galabkii, xilliga saacaddu ay tahay 3-dii galabnimo ama 3-dii barkii, ayaa waxaa qaban doonaa course ama tababar ah ugu talagalnay dad badan oo sida Maxamed oo kale jecel dadka inay soo hor istaagaan, soo jeedin sameeyaan, waxa ka dhex guuxaya oo cilmi, aqoon iyo khibrad intaba ah jecel inay dadka soo gaarsiiyaan, balse ku dhiban amaba leh dhiiranaan dad soo hor istaagid, laakiin aanan garanaynin qaabka waqtiga loo beeqaamiyo. Koorskan ama tababarkan waxaan kugu bari doonaa insha Allah xirfadda dad soo hor istaagidda, dhiiranaan u hadlidda, waqti ilaalinta iyo beeqaaminta, isla markaasna sheegidda wax walba aa rabtid inaad sheegtid, anagoo markaas xoogga ku saari doono mowduuc walba aa rabtid inaad ka hadashid caalamkan, in aa u yeeshid hordhac, in aad mowduuci ka hadashid iyo inaad gabagaba samaysid. Sidee loo sameeyaa, sideena loo noqdaa soo jeediye aana inaba caadi ahayn? Kusoo dhawow koorskeena, iska diiwaangeli nambarka kaaga muuqda shaashadan. Waxaana isku arki doonaa hoolka tababarka galabka maalinka Talaadada ah ee taariikhduna tahay 23-ka bisha Agost. Wasalaamu calaykum.